Khilaafkuna wuu imanaya, ninkii naxa iyo ninku farxaba. Dhufayskii ugu dambeeyena waa kaa laga saaray.
Dekad caalami ah waaye, dekad weyn waaye, kabaasigeeda la weyneeyey waaye. Dekadda Berbera dekad caalami.
Heshiis kasta oo shirkadda Dubai Port World, DP World, lala galay waa waxba kama jiraan, maadaama uu ka hor imaanayo dastuurka dalka, xeerka maalgashiga shisheeye ee Soomaaliya iyo shuruucda kale ee dalka u degsan.
Berbero waa dekad Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeeda iska leh. Dekadda Berbera dekad caalami ah waaye, dekad weyn waaye, kabaasigeeda la weyneeyey waaye. Soomaali iyo deris iyo qaaradda Afrika oo dhan ayay ku waxgaarsiin kartaa.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa Xeer dalka looga
Warcaabo, soo dhawow.
Waa dhoweyn inaad ii waran.
Khayre, waran, maxaa haysaa?
Wallahi maasha Allah. War heedha inaadeer, maanta samuuradda wax kugu soo qoraya, maxaa ka jiray khayriyada?
Waxa la abaal marinayay fanaaniintii yaraada heestii qaaday, mad garanaysaa, madaxtooyada maalintii dhaweyd, habeenkii dhaweyd xuska munaasabadda ayaa la abaal marinayay, balada la siiyey.
Okay, de waxba waan arkay oo ummadii oo meesha wada tuban baan arkay, moogtay.
Haa, waa la abaal mariyey caabow ku yaraaye Saalex Sanaag, may Saalex Sanaag muhayn, Cali Saki iyo maamo iyo tiyarada kale iyo afar baad.
Oo Cali Sakiga waxaan mooday maalin dhexdaas midha wax yar ay soo gogoyeen aan sax ahayn bay ahayd. Markaasi Soomaalidii caayay isagu ayuu yidhi raalli ahaada baan isin moogtay.
Oo inankii sameeyey maxaa loo abaalmarin waayey heesta inta kuwa qaaday la abaalmarinayo? Kii sameeyeyna mee? Shiina, waan idin salaamaya.
Kole wuu ku jiraa Isla laakiin maanta kuwa yar baa joogay isagoo halkaa isoo ma joogo Burco.
Daaha. Oo daahagaas ma Burcuu joogaa miya?
Haade.
Maalintii dhaweyd hadlayay ma Burco meeshu ka hadlayay ee uu lahaa rag baa ka xana, ragaan Xasan Sheikh ka xanaaqin baa ka xanaaqay heestayda. Wallahi waa runtiis.
Haa, mar haddii ku yaraa qaaday la abaal mariisna waa la siinayaa dee, laakiin maanta kuwa
Haa, way la tahay ma yacni muwaadinimada la dhiirigelinayaa wayna fiican tahay because
Waa reer Burco marka horeba sooraan iyo jawaab buu kusoo shaacbaxay be.
Haggaas miya?
Ah.
Anigu maan aqoon inankaas, laakiin dee waa nin abwaan oo dee waa dadka erey abuur kale sow maaha, hal abuur kale.
Dee heesihiisa kalena waynu suginaa, maasha Allah, heese kaleu soo wadaaye, mid uu sii daaye, saddex kaleu laakiin soo wadaa oo kale taana midhaheedu.
Inaadan qolyihii way waasheenoo mid waliba cusbay wax dhaho, markaasi iscaayayaan, markaasi wixii doono iska odhani. Alla, dadka maxaa baraaso ka soo baxay? Dadkani waa bilaa xigmadba.
Bilaa xikmad haa. Caabow, ninkii odayga ha u boqo, jabhadiina uu kala diro, wuxuu iga dhoofee.
Odayaashii baan arkay maanta ka dhoofayo kule haa waa nala soo dhawey, kan waa nala sii sabootiyaya.
Laakiin eeg haddaa ee Shiinow ama Caabiyow, eeg haddaa, nimankii marra way dafirayeen, marra waanu naga sagootaya, waan dhoofaynaa, marra way dafirayeen.
Ninkii
Yacni anigu waxaasaan fahmi waayey, maxay ka tahay?
Halkii ku macaanaysanayaan waxay isleeyihiin dadka waxa tahan dad caadi u dhoofa iska dhiga. Tabtii xalay warqadda ku qornayd baa u dhacday iminka in Britain ka baxayaan wadanka, hodheelkana ay ku jiraan oo lagu ilaalinayo socodkooda la xadidey. Marka waa kii shalay hodheelka xalay kasoo dhex hadlay midi, kii kalena airportka waa ka mikrofoonka ka qabsaday. Marka dadkii isleeyihiin sarcaad u dhiga waxa tahay halkan anagu waxba maanaan wadin, dalkaygii baanu nimi, waa nala soo dhaweeyey, iminkana waan dhoofayna. Maxagaad markii hore marmaraysa?
Laakiin cabo, su-aashu waxay timi qarsoomayaan la sirdoonka Itoobiya ku Somaliland halkaa uu joogaayey oo dadka waxba kala qarsoonee. Lacalla xitaa hadday qariyaan oy dhoofitaankaas aanay dhab noqon, ma ku nabadgelaya halkaa? Sawirradoo soo la keeni maayo.
Dee waxaan ku uri marka horeba markay dafiraysay Jabuuti waxay islahayd, anigu sidaan u fakeray maanta dhood ba iska dafirayay midaa, waxay islahayn waxaan cidibo ma ogaba oo Somaliland capacity male ay sirdoonkeeda ku ogaadaan. Waxaan wixii inagoo shacaba halkan inoogu timi ee waxa ku social media taalle.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhowo, Khadra.
Waan idin salaamayaa walaal, ma fiicantihiin?
Ha, waan fiicanay.
Niyow, kii Fiqi miyuu hadlay habeen xalay? Miyuu hadlay baa layidhi, saasaan moodaya inaan maqlay.
Turkiga
Isagoo muraadilacsan habeenkii Turkiga ugu dambeeyey.
Habeen meel Turkiga oo aan si calanka Turkiguna yaallo ka hadlay si waa meesha jaaliyadda safaaradda Turkiga haa.
Hadalkiisu muxuu ahaa?
Qolo kalena iminkay boodboodaysaa qawaarish bay nagu sheegay. Qawaarishtii Laascaanood waanu ka saarnay. Qoryo kalena way soo waxaas u dhureeyay dee kaasi wuu waxaad arkaysaa halkii ka taagan tahay. Waxaan ku uri siyaasad xumada, xanuunka ku jira, mashaakilka halkaa ka arkaysa.
Meesha waa laisugu yimid oo laiskugu soo galay. Kii Eletrina waa ka hanjabay, hanjabaadii soo caabi lama socotid. Habeenkii ay lahaayeen waxbaa madax banaanida Jabuuti 27-kii Juun, soo garamaysid, ay kuwana kusoo dhaweynayeen meesha ee xorriyaddooda, ayay malaha hadalla xanafla ku tuuray. Markaa uu soo jawaabo wuxuu yihi haddii Jabuuti daandaansiga joojin weydo, sheegashada baabuudabna ay joojin weydo, cageeda ku taagnaan maysa buu yidhi. Kaasina waa soo hanjabay.
Waa inaynu kaa hambalyaynaa, kaa Eritrea, kaa aynu hambalyayno, moogtahay.
Markaa maashallah, baashi waa odaygii qajin weyday, xaaladdu way ku aad iyo aad.
Odaygan Eeg eeg, cadowgaaga cadowgiisa waa la taageeraa, moogtahay. Waa inaynu hambalya, waa inaynu qoladaa Eritrea hambalyaynaa, moogtahay. Inagu ku wuxuu iyo meel saqadhaan maraya.
Xalay baan diray iyo habeen horeba hambalyada waan diray, idinkuna raaciya. Wuu hanjabay weliba, uu garanaya ninkaasi dumarkii buu soo diraya qabqaban jiray. Lee raggan waxaan gurbarjaa laga dhargiyo, wax iska celin karaane. Hadh cad bay ku leeyihiin, war dumarkii Elektriyaankaana qabqabtay. Waa taa Khadriya, waa been hay tiraa. Khadray, soo dhawow.
Walaal, waan dhowahay, waa runtaaye. Hadda Ilaahay ditaatoortartanaa naga cabto, dhiidayadii buu dhameeyey. Eritreyana jaar wade Somaliland iyo Eritrea jaartayada.
Berigaa sidee loo qabqabtay kuwii Ismaaciil, ciidamadii Ismaaciil, Khadraay? Dumarku dumar keliya qabqabtay baa la yidhi, warkaa maxaa ka jira?
Walaahi waxaan tu leeyahay ratayadii wuu baabiyo, saad iyo xasiisad buu ka dadiyey, ma fahantay? Kolkaasi kulayl weeyaan dultu. Somaliland baana daafacaysay, Somalilandna uu nagu dira iminka. Afartii baana na weelalaysaba, afartii Soomaalidiina uu isu diray ninkan. Waxaan ku leeyahay didaacab weeyaan, masiibatu dhacday. Gaajo iyo kaneecu noo xiray. Somaliland subagkaa noola imanaya ariga Somalilandna waa kaa nagu diray. Ninkan waa Etoobiyaan, Jabuutiyaan ma ahin. Ratayagii jaad buu ka dariyey. Maxay iska celinayaan? Waxay iska celinayaanba ma jirto. Ciyaalkii dhalinyartii xashiishad buu ka dharkiyey. Kolkaasi Ilaahay baan leenahay, Somaliland walaalahayaa tihiine, ha dhegaysanina ninkan dhigaacabka. Ninkan dhigaacabka waan iska ridaynaa. Haddaa saldhigna siisiin idinkiyo Etoobiya, waan iska ridaynaa. Anu naag fuur laba Faarax Faarax mataanaan ahay. Kolkaasi waxaan u baahannahay dardaar. Fuurlabihii wuu dhameeyey.
Oo surlabu horta inankii bayloodka ahaa horta ma surlabu ahaa isaguna?
Haa, fuurlabuha.
Inankii weli jeelkiisa kuma jiro?
Wuu ku jira oo fuurlabaha wuu dhameeyey.
Idinku eeg
Wuu fahmay, wuu isu taaya diray.
Qalad iyuu isku kindirin. Idinka qolyihiina mucaaradkii waa inaa isfahantaan baa fiican, waa inaa isfahantaan. Ninkan iska hor qaada, hadhowna dowladnimo wada dhista. Ninkan iska fujiya.
Totii hore ee Itoobiya waa saltina siisay Canfarta, Ciisaha, Jabuutiyaanta way isu jireen. Kolkii dambe maskax buu nagu dilay, Ciisihii Itoobiya iyo Cafartiibu isku diray si ay Soomaalidii iyo Cafartiisa ka hor timaado. Laakiin iminka intaas
Maqal Khatraay, eeg, waxbaan kuu sheegayaa. Qolyihiina mucaaradkii qolal furta, social media ka hadla, Canfarta walaalaynu nahay dhaha. Waxa weeye rajiimka aynu iska hor qaadno, dictaatoorka aynu iska hor qaadno, heshiiya, gacan saar yeesha. Waa inaad dictaatoorka iska hor qaadaan. Hooyada hadday dhashay nin aan kuu danaynaynin oo dictaat iska hor qaada, qofkan iska hor rujiya, ku soco.
Iminka waan fitiraynaa oo iminka waxaan samaynaynaa druub, waan nii imanaynaa. Hadduu Muuse Biixi na siiyo saldhig Itoobiya, abi isagaa berigii hore ka kufays inankan baylote xidhan Itoobiyu tu soo baxsaday, inan kale oo Canfar iyo maca intuu qaaday abi ayuu Jabuuti tu celiyey. Laakiin iminka hadduu kasoo horjeesteen labadii Itoobiya waan weydiisanaynaa saldhig. Iminka intaan aan ismidayno weyn Cafar iyo Soomaali intay isfahmaan reer Jabuuti, dhultii wuxuu tu abuuray dad Jabuutiyaan ahayn oo Itoobiya iyo Cali Xaydhta imid ayuu dhultayadii siiyey. Dadkii Jabuutiyaantiina uu tirtiray oo uu dameeyey siduu dhulta ula baxo. Laakiin iminka reer Jabuuti intay soo jeestaan, iminkaan fursad haysanaa, iminka intaan ku dhulka aan xoreyno weeyaan oo iska ridno dhigaacabkan dictaatoorka.
Assalaamu calaykum.
Ha, aada weyn, calaykum asalaam.
Laba mid inay taa arrintaa ka dhahaan doonaya walaal, fursadda ay siiya balani.
Haye, adigu yaa tahay? Waa ku siin lahay.
Anu nin Ciisaa baya.
Waay, ku soco.
Horta Isaaqow, Isaaqow, dhegeysta. Waxaan idhi gabadhan doqontahay ee Ismaaciil adeerkeeda hala ridada hayso yaa.
Gabadha hacaayide aflagaadada joojiyo.
Yaa.
Waar waxa waa kuwii Itoobiya weeyaan.
War Qadiyadu qolo male.
10 sideedaana way difaacaysaa oo anaka
Qadiyadu qolo
Waa kuwii Itoobiya ka yimid, waa kuwii Itoobiya ka yimid naga tuura, waa kuwii Itoobiya ka yimid dhultayagii qaatay weeyaan, dhultayagii oo lagu abuuray.
Shiinow. Shiinow, Shiinow, eegada ninkan wax fahansii qadiyadu. War eegay, qadiyadu male qolo nacas baa tahay.
Doqonnimada Doqonnimada Isaaqu waxay ka arkeen Ciisuhu waa doqmo leeraheen waxaayo meedhan weeyaan.
Sug, sug. War anaa jawaab. Shiinow, muudka geli, muudka geli, anaa jawaabaya. Shiinow, muudka geli.
Isaaqu maanta haddaan danteena ka dhex arki weynay Aabbihii baa ku wasaynaa.
Ee gabadha ninkaagaa weyniyo. Dooda haddaad ka qayb qaadanayso waa kuu dhiibinaa, laakiin gabadha ma caayi kartid dee, magcaadi hay.
Eeg Shiinow, eeg ninkani waxa waxa taadaa.
Anagu qadiyad baanu haynaa ninkaasan.
War aabbihii dalkay caayaysa ayaa aabbihii dalkay leedahay waa jabhadaha
Muudka gal, muudka gal. Muudka
Adigu miyaa
kaalaysa Jabuuti ma ka dhow jabhadaha waxee.
Adigu miyaadan nin ahayn oo han lahayn?
Waaryaa, fuurlaba diyaar weeyaan, fuurlaba waa diyaar, fuurlaba waa diyaar.
Eeg Shiinow, isagu waa nin, miyuunan han lahayn oo nin ahayn oo damac lahayn? Muxuu nin ugu forever nin dictatoriya oo gumaysta ah oo keligii noolaada ah muxuu ugu niikinayaa? Miyuunan isagu nin han leh oo caqli leh oo xiliya ku jira ahayn?
Waa adeerkii waa Adeerkii wuxuuna qarinayaa, maasha Allah, waa adeerkii, waa Mombasa.
Salaamu calaykum dhammaantiin.
Ha, waa adeerkii taan.
Khadre walaal, adu Khadre furlaba moqolada Nimco Jaamacba.
Fuurlaba hole, Nimco Jaamac waa Odaxtub reetuur.
Aa, qoladaas ayadna xoog ugu kacsan Ismaaciile.
Dee Olaxtubta iyagoo siyaaro diranaya jadabuluc Balbala ayuu hub ku fulo uu dameeyey, dad badan buu ka dilay beryo hore, sanadadii hore.
Sacad Musuuna, Sacad Musuuna way ku kacsan yihiin oo wuu eriyey iyagane.
Sacad Muusaha wuxuu ta xidhay ninkii ministerka Yuruun ee Fariita, ninkaabaa madaxweynaha noconaya soo socda. Shaal tuuturido tabaal buu tu xidhan yahay ninta Yuruun ee Sacad Muuse.
Aa, sax, okay. Shiina walaal.
Marka marka Soomaaliya waxba umay tarin, qori dablun bay la soo gashay miisay.
Walaalo.
May maqashaa?
Hee walaalo, hee.
Bahashu dictator ka baynu meesha ka bedelayna, dadkana waynu soo dhaweyna, waynu caawinaa. 28 sana madax lagaga taagnaa kowdhe.
Soomaaliyana waxba uma darina, qori dablay la soo gasho, waa kuwa ubadii ku diray, ma garatay?
Dee walaala, Soomaaliya berigii Farmaajo ma garanaysaa iyo Ismaaciil waxay isku ahaayeen dab iyo foox. Kolkii dambe waa tii sheekadii Irir Samaale Macal Muuse ka qayb qaatay lagu kiciyey, Saadiiq John la keenay, kolkaasiba Xasan la keenay. Deetana markii dambena balaayay dhigeen oo waxay yidhaaheen Xasan Gurguurta iyo Ismaaciil waxaan u heshiinaynaa Somaliland, laakiin don't worry, labada xaqdarrada ku heshiiya xaqay ku colobaane. Maalin dhow baa labadoodana Ilaahay balaayo duldhigi doonaan, kolkaabay dab iyo foox isku noqonay.
Haa, imika waxaan ku uri waxba dee waxaan ku uri khasaarun bay soo gaadhsiisay dadkii iyo dalkii la jaarkaa bay ku direen. Iyaguna waxaan ku uri halkaas iska fadhiyaan maanta, xitaa ma caawinayaan, uma gurmanaya. Inta la doonaya waa intaa. Ba soo dhawow, calankii buluugaan arkaa. Ba soo dhawow Salmaanow, may maqashaa? May meesha ninka dictatorka waa laga tuuraya. Waxa weeyaan bahasha waxa la doonaya geesku inuu dimuqraadiyad noqdo, dadku maaragtay isdoortaan, madaxweynaha la doorto, la bedeli karo, no more dhig yacab. Waba soo dhawow.
Qofka xun.
Khadre walaalo, odaygii berigii isla sharaxayay 17kii dhintay, markii dambe afgambiga ku ridi gaadhay, kaasna qoladee buu ahaa?
Umaad haydina, soo dhawow. Waba soo dhawow ninkaaga calanka buluuga sito.
Ma aadan Wax malaha waa Geedi Xareed.
Odaygii berigii dhawatoola dhintay, ilaaha u naxariistay.
Yaasiin yaabay Sheegaysaa waa malaya.
Jaamac Teele waxa weeya Geedi Xareed buu ahaa.
Aa, ilaaha u naxariista odayga afgambiga ku ridi gaadhay kolkii intuu beentiyo balaayada.
Waa Sacad Muuse, waa oday Sacad Muuse isagu.
Aa.
Ciise Sacad Muuse.
Sax, Jaamac Teele awow adeerkii buu ahaa, soo maaha?
Haa, adeertii buu haya, waa kii Ismaaciil Maskax dilay, ku dilay ee inantiisa u dhisay. Odaygan naa hablihiisuu siyaasadda tu dalay.
Adkaatay, adkaatay. Fuaad walaashiina uu dilay, soo maaha? Khadraay, Fuaad walaashii iyadoo meydaa laga helay meel seesaydoo dhex taala, soo maarta? Sheekadaas ma jirto.
Odagan waa dilaacaba. Ilaahay ha naga soo daala walaal, Ilaahay ha naga soo daala. Dadkii oo dhan wuu dameeyey, dadkii sun buu ku dilayaa. Waxay leeyahay Jabuuti u baqayaa ee u duumanayno ee u hadlaynin, sun buu ugu dalayaa cuntada, amba uu iraab, amba uu xidhayaa xafiistutu dhex dilayaa.
Cabdiraxmaan Bashiirna ma qolada Sacad Muusaha markaa?
Cabdiraxmaan Basiir waa doqon taasi oo habar laba hooyo walaalaa dala dalay isaga Ismaaciil.
Isaga waa Yonis Muuse weya, Yonis Muuse.
Waa Yonis Muuse, laba hooyo walaalaa kala dalay Ismaaciil iyo Cabdiraxmaan Basiir.
Sax, hadde waan ogaa kolkuu lahaa dubri baanu ahay inanta cishadii haybado la guursanayuu lahaa dubri baanu ahaa, yuu haddana caayayey.
Iminka Fuaad walaashii gabadhii waxaad u ololay jirtay ee waxaan kuli shirarka, waxaan ku uri furlabaa qaban jirtay, waxaa lagu leeyahay maalin cadum habeen madow baa laga helay iyadoo sees meydkeedu yaalay. Bal ka waran, uu khaarijiyey. Dabeetana qoyskoogii iyo gabadhiisii daba socotay markii bay baqaynay fadhiisteen iyagoo mar damba buuqay lama.
Haa, weliba inantaas inan habra walaba ahayd baan malaynaya.
Leerka biyahana uu hore uga jaray. Haa, marka dadku saas u khaarijinayaan.
Inantu Fu'aad qabay inan Isaaq ahayd.
Marka maanta may bahashu ugu dhowdahay mar hadduu kii Eletriyaanku soo hanjabay, Itoobiyana ay hanjabtay, Somalilandna uu isku diray, dadkii u ciilka qabay iyo dadku dulmay, dadku bullaacadaha sii jiray, wixii oo dhan maanta chance bay haystaan. Oo jabaadada
Waxaa jiray oday yaroo oday korneyl ahaa, korneyl ciidamada jandarmeriga qayb buu haysan jiray, Daheeyaa la odhan jiro.
Waan garanayaa, waan garanayaa Diheeye inankiisa.